Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho barnaamijyada iyo macluumadyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israa'iil. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee la xiriira colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaallo culus, duqaymo, weeraro gaadmaha iyo gantaallo ayaa laysku adeegsanayaa iyadoo ay socdaan dagaallo faraha looga gubtay. Deegaano fara badan oo koonfurta Lubnaan ah ayaa laga soo warinaya iska horimaadyo inay ka socdaan. Ciidamada Israa'iil ee doonaya inay gaaraan aagga webiga Ladaniya ayaa kala kulmaya dagaallo culus xogaga Xisbullah oo jilibka u aastay ciidamada duulaanka, iyagoo ku qasbay inaysan horay u dhaqaaqin oo ay la kulmaan weeraro joogto ah har iyo habeen. Weerarkii ugu dambeeyey Xisbullah waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu goor dhoweed ay beegsadeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ku sugnaa magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyagoo adeegsanaya laba dayuuradood oo aan duuriyan lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa.
Dhanka kale, ciidamada Israa'il ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidamadooda ka soo gaaray dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay in askari ka mid a ciidamadooda uu ku dhaawacmay kadib markii diyaarad drones ah oo qarax lagu soo weeraray ayna ku soo weerareen dagaalamayaasha Xisbullahi. Ila madax bannaan ayaa sheegay in aan weli la xaqiijin karinin khasaaraha dhabta ah ee ciidamada Israa'il, maadaama ay si adag ay u qarinayaan natiijooyinka weerarada Xisbullah. Maalinimadii shalay, laba askari oo ka mid ah ciidamada Israa'il ayaa midna ku dhintay halka kan kalena uu ku dhaawacmay weerar Xisbullahi ay ku qaaday, inkastoo taliska ciidamada Israa'iil ay sheegeen in qofka dhintay uu ahaa shaqaale ee kuntraad ahaan ula shaqaynayay ciidanka.
Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 173 askar iyo saraakiil isugu jirta oo Israa'iiliya ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu qarxay dagaalka Lubnaan, waxaana ka mid ah askartaasi iyo saraakiishaasi 11 dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Dagaalkan ayaa qarxay 2dii bisha Maaj kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan 28kii February, waxaana lagu dilay weerarkaasi hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Taasi waxay keentay in Xisbullah dagaalka ay soo gasho oo ay sawaariikh ku garaacdo Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay kaga jawaabtay duqimo ballaaran iyo duulaan dhanka dhulka ah. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay qiratay dhimashada 16 askari, inkastoo ilowareedyo madax badan ay sheegayaan in geeridu intaasi ka badan tahay oo cagta la saarayo xaqiiqda dhabta ah.
War kale oo colaadan la xiriiraneh, duqayn ay Israa'il ka fulisay magaalada Majdalson ee koonfurta Lubnaan maanta ayaa waxaa lagu dilay shan qof oo ay ku jiraan saddex ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in askari iyo walaalkiisa lagu dilay weerar lala beegsaday iyaga oo saaran mooto, waxayna ay marayeen magaalada Khirbet Salaam. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay sidoo kale ay weeraro ay ka geysatay magaalooyinka Rashaaf, Barashiid iyo Kafra.
Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Iiraan aysan awoodin inay u midowdo xaaladda ay ku sugan tahay, islamarkaasna aysan garanayn sida loo saxiixo heshiis aan nuclear ahayn. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku faafiyey bartiisa bulshada sawir isagoo qori garwaaxsan, wuxuuna ku lifaaqay fariin dhahaysa: "Hadda kadib ma noqonayo qof dabacsan." Tani waxaa loo qaatay hanjabaad toos ah oo ka dhana Iiraan.
Isla wararka Maraykankane, hay-adaha sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay in ay daraasaynayaan jawaabaha suurtagalka ah ee Iiraan haddii Trump uu ku dhawaaqo in uu sheegto guul afka baarkiisa ah, iyada oo saraakiil sare ay arrintani si dhow ay ula socdaan. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo dagaalku uu noqday culays siyaasadeed oo culus oo saameyn ku yeelan kara fursadaha xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka. Wall Street Journal wargeyskaasi ayaa waxa uu sheegay, isaga oo soo xiganaya ilo kale, in Trump uu amar ku bixiyey in la diyaariyo go'doomin dhaqaale oo dheeraad ah oo ka dhana Iiraan halkii laga dooran lahaa weeraro military ama ka bixitaan.
Dhanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC qaybtooda badda ayaa sheegay in haddii Maraykanku mar kale qalad ku galo qiimayntiisa oo uu weeraro Iiraan, ay markan adeegsan doonaan awoodahooda cusub. Maxamed Akhbaarzadeh oo ah kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee ciidamada badda ee IRGC ayaa tibaaxay in ciidamada badda IRGC ay adeegsan doonaan awoodahooda cusub haddii wax tilaabo militariya lagu soo qaado dhanka Iiraan. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan.
Akbarzadeh oo ay soo xigatay warbaahinta Iiraan ayaa wuxuu yidhi: haddii Maraykanka mar kale qalada uu ku galo xisaabtiisa oo uu weeraro Iiraan, ciidamada badda IRGC waxa ay ka faa'iidaysan doonaan xeeladahooda cusub oo ay ku jiraan aqoonsiga bartilmaameedyada casriga ah, islamarkaasina ay gubi doonaan maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee nidaamka dembiilaha ah, iyaga oo ka dhigi doona kuwa shaqada ka baxa. Waxa uu hadalkiisa uu ku sii daray isagoo leh: haddii uu mar kale uu dhaco weerar Maraykanka ah, Iiraan waxa ay sidoo kale ay ka faa'iidaysan doontaa aaladaha kale ee awoodaheeda ee ka jira furimaha kale ee iska caabinta.
Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ayaa goordhaweyta soo tuurtay war ay ku sheegayso in hal askari oo ciidamada booliiska Iiraan ah la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay magaalada Zahedan. Lama sheegin cidda ka dambeysay weerarkan.
War kale oo Iiraan la xiriirana, Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 21 qof la toogtay, in ka badan 4000 oo kalena la xiray tan iyo markii dagaalku uu bilowday, iyada oo madaxa xuquuqda aadanaha Volker Türk uu cambaareeyey tallaabooyinka Iiraan. Ugu dambaynne, warbixin ay daabacday Bloomberg oo soo xiganaysa ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday burcadbadeeda ka jirta xeebaha Soomaaliya, halkaas sawirro dayax gacmeed ay muujinayaan markab shidaal oo Iiraan leedahay oo ka muuqday jasiiradda Kharki kadib sannado badan oo maqnaa.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira maanta. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay kadib weerar Ruushka uu ku qaaday cisbitaalka magaalada Odessa ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa sheegay in nin 47 jir ah iyo haweeney 56 jir ah ay dhaawacmeen. Haweeneyda xaaladeeda ayaa lagu soo warramaya inay tahay mid halis ah. Dab ayaa ka kacay guryo, halka 49 dabdamis ay goobta tageen si ay ula tacaalaan dabka ka dhashay weerarkaasi.
Xiisado colaadeed ayaa mar kale ka dhex taagan Afghanistan iyo Pakistan kadib markii weerar shalay ka dhacay gobolka Kunar ee dalka Afghanistan lagu dilay ugu yaraan toddoba qof, taasi oo kicisay xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Kabul iyo Islaamabad, iyadoo ay jiraan digniino sheegaya in arrintaani ay sababi karto burburka xabad joojinta nugul ee u dhexaysa labada dowladood.
Waa tahay. Oo markan aynu eegno wararka xagga Lubnaan iyo wixii ka soo kordhay, waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil duqaymo ay ka wadaan xilligan deegaano ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in laba gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo dhanka waqooyiga Israa'iil ku soo dhacay. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah gantaaladaasi meel bannaan uu ku dhacay, kan kalena hawada lagu qabtay. Siciriga dowladda ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladaha ka soo kordhay xiisadaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, xiisadaha colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe haddii aynu ku sii soconno, Mawlid, waxaa soo baxaysa in Trump uu ku gacan saaray hindisihii Iiraan ee ahaa in la gaari lahaa in heshiis laga gaaro arrimaha ku aadan xiisadda u dhexaysa labada dal. Maxaa ugu dambeeya arrimahan?
Maxamed, waxaynu ogeyn oo daawadayaasheena aynu la socodsiinayna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay warbixin la xiriirta Iiraan inay gudbisay hindiso cusub. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa hindisahaasi wuxuu ku wareejiyey Bakistan, Maraykankana waa lagu wareejiyey. Laakiin hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Trump uu ku gacan sayray hindisahaasi oo ka koobnaa saddex marxaladood oo xaaladan ku aadan, oo marxaladda koowaad ay tahay in la furo marinka Hormuus, dagaalka in si buuxda loo joojiyo, in Iiraan mar dambe aan la soo weerarayn in la ballan qaado. Waxaad moodaa marka marxaladda nuclearka inay ahayd marxaladda ugu dambeysay in laga wada hadlo. Arrinkaasi Trump uu ku gacan sayray. Wararkuna waxay sheegayaan in haatan dhanka Bakistan wixii ay samayn lahayd ay u taallo, inkastoo war hadda soo dhacay uu sheegayo in Bakistaaniyiintu ay leeyihiin weli waxaynu sii wadi doonaa dhexdhexaadinta, waxaanu xaqiijin doonaa xabajoojinta inay sii socoto. Laakiin warka ugu dambeeya hadda wuxuu yahay in Donald Trump uu ku gacan sayray soo jeedinta Iiraan. Dabcan waynu maqlaynay hanjabaadiisa iyo hadallada ka soo yeeraya ee la xiriira in uusan noqon doonin, waa si hadalka uu yiri, nin mar dambe dulqaad badan, inkastoo aysan muuqanba wax markii horeba dulqaad ah oo dhankiisa ka muuqday, waayo iyadoo lagu jiro wadaxaajood oo lagu ballansan yahay Vienna in lagu kulmo horaanta bisha March, ayaa 28-kii February Maraykanka iyo Israa'iil waxay weerar ku qaadeen Iiraan oo xitaa markaasi aaminsanayd in wadahadalla ay dhici doonaan. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay tahay mid jahwareera, lama oga waxa xiga ee arrintan ka soo bixi doona.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay qorshaha Trump uu ku dhawaaqayo ee guul Maraykanku uu ka gaaray Iiraan? Maxayse yihiin labada qaab ee la hadalhayo inuu ugu dhawaaqo?
Dabcan waa dhiga hadda warka ku xuseynay in uu amray in laga soo baaraandogo arrintaasi, laakiin xogaha hadda hordhaca waxay sheegayaan laba qaab inay arrintan ku dhici karto. Waa midda koowaade, suurtagal waxa ah inuu ku dhawaaqo guul oo afka baarkiisa uu ka sheegto, uu yidhaahdo Iiraan waa ka guulaysanay, dagaalkiina waa soo afjarnay, sidaasna markaasi ay ku dhacdaa Nabad dhanka Maraykanka ka imaanaysa, inkastoo heshiis uusan jirin, suurtagalna markaas ay tahay in ciidamada Maraykanka intii dheeraadka ahayd ee Bariga Dhexe joogtay lagu celiyo waddanka Maraykanka ama meelaha ay ka yimaadeen, haddii ay noqon lahayd dhankan badda Basifiga iyo wadamada Yurub, gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Waayo waa markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii, waa markii la weeraray Ciraaq, oo maraakiibta waaweyn ee saddexda ah ee Maraykanku ay hal mar yimaadaan Bariga Dhexe. Waa markabka Gerald Ford oo kan ugu weyn caalamka ee diyaaradaha dagaalka xambaara, iyo markabka kale ee USS Abraham Lincoln, iyo kii ugu dambeeyey ee dhowaan la keenay, USS George H.W. Bush. Marka waxaa dhici karta arrintu inay sidaasi ku dhammaato. Waa marxaladda koowaad oo Trump uu dagaalka uu ku guulaystay, uu yidhaahdo ciidankiina waa celinayaa. Marxaladda labaad ayaa waxay noqon kartaa in uu ku dhawaaqo guul, laakiin lasii wado go'doominta Iiraan lagu sii hayo, ciidamaduna aysan bixin, heshiisna aan lahayn, nabadna aan la ahayn. Marxaladdaas ayay u badan tahay baa laleeyahay inuu Maraykanku uu qaato, waayo 1-da bisha May waxaa ku eg xilligii 60-ka maalmood ahaa ee madaxweynaha uu u lahaa xaq dagaal inuu qaadi karo ama dagaal uu sii wadi karo. Waa muddo 60 maalmooda. 60 maalmood wixii ka dambeeya waa in Koongareeska Maraykanka uu ogolaadaa dagaal. Marka arrintaasna waxay ku aadan tahay 1-da bisha May ayay ku aadan tahay, oo maalin qura ayaa ka dhiman. Berri bisha waa 30. Marka waxay noqon kartaa xilligaasi ka hor inuu ku dhawaaqo dagaalkii in lagu guulaystay, ciidanka Maraykankuna sidaas go'doominta uga hayn doonaan Iiraan intay doonto ha noqoto. Markaas kadibna Koongareeska laga raadiyo haddii ay noqonayso in dagaal la qaado. Labadaas marxaladood ayay xaaladan ku dambayn kartaa. Iiraaniyiintana waynu maqlayn hadalka ka soo yeeraya oo ahaa waxaynu haysanaaba nidaam cusub iyo xeelado cusub oo aan ku duqayno maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka.
Waa gartay. Xeelado badan ayaad ka dhawaajisay, Mawlid. Daqiiqado kooban ama saacado koobanna waa u dhiman yihiin. Marka suurtagal ma tahay in dagaalku dib u qarxo?
Waa suurtagal baa laleeyahay. Waxaa dhici karta labada maalmood oo soo socota oo waktiga uga dhiman Donald Trump inuu dib ugu laabto Kongareeska, uu yidhaahdo ha lii ogolaado dagaalka inaan qaadi karo. Arrin kale oo cajiib ayaa soo dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Koongareeska Maraykanka qudhiisa ayaa waxay ka doodeen mooshin madaxweynaha ka hor istaagaya inuu weeraro waddanka Cuba oo la aaminsan yahay inuu Ciraaq uu ku xigi karo. Mooshinkaasi wuu gul daraystay inuu meel maro. Waxaa la yidhi madaxweynaha yaa gacmaha laga xirin, ha la fasaxo. Marka waxaa dhici karta arrinkaasi inay dhiirigelisa Donald Trump, oo laga yaabo maanta ama berri, waa suurtagal in uu horgeeyo Koongareeska ogolaansho dagaalka uu ka dalbanayo in loo fasaxo. Laakiin gudaha Maraykanka marka la eego, arrintan waa arrin aad iyo aad u adag, waayo Kuuba way ka duwan tahay Iiraan. Iiraan waa loo jeedaa, way soo taagan tahay, awood dheer bay wadataa, way dagaalamaysaa, waa tan hanjabaysa oo maraakiibta Maraykanka u hanjabaysa. Taasaa marka waxay noqon kartaa arrin inay Maraykanku dib u fakaraan. Arrintu waxay maraysaa hadda xubnaha ka tirsan, waa saraakiisha ayaan ula jeedaa ama jeneraalada sarsare ee waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo magaca laga bedelay oo layiri waaxda dagaalka, iyo la taliyaasha madaxweynaha, cid walba oo tiraahda talaan ka bixinayna dagaalkan ma wanaagsana, Iiraan dhibaata ka soo gaari karta ciidanka Maraykanka. Waxaa dhici karta in haddii xitaa uusan xilka ka qaadin uu yirahdo shirka ka baxa ama waxba ha ii sheegin madaxweynaha Maraykanka. Saraakiil badan oo tii xilka laga qaaday oo aynu ognahay. Xitaa hadda waxaa jira warar sheegaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance inuu su'aal geliyey xogta xogayaha gaashaandhigga uu soo gudbinayo ama xogayaha dagaalka Pete Hegseth, wuxuuna ka keenay su'aal uu leeyahay xogtan xog sax ma ahan. Isagana waxaa lagu tiriyaa nin dagaalka xoogaa ka yara caga jiidaya. Talooyinkaas marka way haystaan madaxweynaha. Marka laga tago dadka siyaasadda wax ka go'aamiya, xitaa xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay leeyihiin halis baynu ku jirnaa doorashada wakhtiga dhexe ee Nofembar dhacaysa in nagala guulaysto xisbiga Jamhuuriga. Xubno badan oo ka mid ayaa sidaasi qaba. Waxaa kaloo iyaguna dood ka keenay arrimahan in dagaalka in lagu laabto qolyaha loo yaqaano MAGA oo madaxweynaha soo dhisay, oo qaarkood xitaa si toosa uga hor yimaadeen oo ay leeyihiin dagaalkan danteenna ma ahan. Tanaha marka laba dar mid doora ayaa haysata: fikraddii ahayd iyo faankii ahaa waan dagaalamayaa, Waxaan rabaa inaan sii wada dagaalka oo aan xoojiyo. Waxay ku noqotay arrin aad iyo aad u adag, oo waxaa muuqata inuusan hadda haysan marxalad dagaalka uu kaga baxo. Dhinac marka laga eegana, wuxuu u muuqanayaa haddii dagaalka uu ka laabto nin ay ku imaan karto hadafkiisi inuusan ku guulaysan, oo taa laftigeeda isaga waxay ku noqon kartaa bahdil iyo fadeexa ku noqon kartaa. Waana nin aaminsan weligiis aan laga guulaysan, waa nin jecel inuu had iyo goorale sheegto guul oo aan jeclayn in la yidhaahdo hadafkiisii ma fulin oo ama wuu gambaday. Fariinta marka uu soo dhigay bartiisa bulshada iyo sawirka uu soo dhigay oo daawadayaasha aan tusi doona mar dhow isagoo qori garwaxsan, ayaa waxaa leeyahay waxaasi oo dhan waxay muujinayaan calaamadda ah inuu weli dagaal usii hamuun qabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayo, haddii hadda aynu eegno sawirkan oo goordhawata uu soo dhigay barihiisa bulshada, waynu arkaynaa qori SAR 80 ayuu garwaxsan yahay, waana markuu soo raacinaya fariinta ah ma noqon doono hadda kadib nin naxariis badan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay naxariista uu ka hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo la ogsoon yahay inuu u fasaxay maalintii koowaad duqaynta 165 gabdhood oo dugsi ku jira, inkastoo wiilal qaarkood ay ku jireen, ayaa la dilay magaalada la yidhahdo Minaab. Waxaan kaloo arkaynay duqaynta Iiraan waxay sheegaysaa 29 cisbitaal in la burburiyey, goobo rayida la weeraray. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu u hanjabay oo kale ilbaxnimada Iiraan inuu dib u dhigi doono qarniyo, islamarkaasna casri jaahiliga ku celin doono oo burburin doono kaabayaasha rayidka, hadday noqon lahayd buundooyinka, hadday noqon lahayd goobaha tamarta ee shidaalka laga soo saaro iyo kuwa kale ee korontada laga dhaliyo. Waxaasi oo dhan markaad weerarayso, macnaheedu ma ahan inay ciidan la dagaalamayso ee rayid baa la dagaalamaysaa. Waa tan keentay xitaa dad taageersana in meesha ay ka baxaan wadaadada Ayatullahiga Iiraan hogaamiya ay hadda u arkaan Maraykanku inuusan la dagaalamayn wadaadada iyo nidaamka Iiraan ee uu la dagaalamayo shacabka Iiraan. Waana midda keentay 86% dagaalka inay kasoo horjeedaan. Marka suurtagal weeye dagaalku inuu dib u bilowdo isagoo Koongareeska ka raadsanaya ogolaansho. Waa dhici kartaa in xitaa xubnaha Koongareeska qudhooda ay ka hor yimaadaan arrintaasna dagaalka dib ay u dhigta, laakiin wuxuu ku qasban yahay 1da bisha May ka hor inuu go'aan gaadho, waayo 60kii maalmood waa ka dhammaanayaan. Walow laakiin sawiradan uu soo faafinayo waxay noqotay runtii arrin cajiiba. Waa ninkii sheegayay inuu noqon doono nin nabadeed, Bariga Dhexe nabad uu ka dhalin doono, askari Maraykan oo dambe uusan ku dhiman doonin. Waa nin ka dhisay waxa lagu yeero golaha nabadda. Bishii February ayuu dhisay, toddobaad ka hor dagaalka intaan la qaadin Iiraan lagu qaadin ayuu Washington kaga dhawaaqay waxa loo yaqaano golaha nabadda. Marka waxaasoo dhan way iscuneen, waa tan keentay mucaaradad xooggan in gudaha ay ka haysato arrintaasi. Barnaamijka Maxaa Cusub ee caawana warbixino amuurtan la xiriirta ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay Mawlid, wixii kasoo kordha arrimahaasna waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe, sida aad sheegtay oo ka dhawaajisay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka soo saaray ilana tabinayay. Wayna kulan dambe. Barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Kulan dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.